Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkii Awoodis, qeybtiisii 15aad oo aan diiradda ku saarayno mowduuca ah xalinta khilaafaadka iyo tallaabooyinka la qaado marka khilaafaadkaasi la xalinayo. Qeybtiisii koowaad. Khilaafka ama isku dhacyada waa wax si maalinle ah uga dhex dhaca dadka dhexdooda, waana qeyb ka mid ah nolosha bini'aadamka, waana qayb ka mid ah nolol maalmeedka dadka, sida saaxiibada, qoysaska iyo dadka shaqo wadaagga ah. Goobta shaqada marka laga hadlayo, khilaafka ama isku dhaca waxa uu sababaa niyad jab, xanuun, raaxa nafsi la'aan, murugo iyo sidoo kale xanaaq ama caro. Khilaafka ama isku dhaca waa wax caadi ka ah nolosha caadiga ah. Caalamka maanta, shirkadaha, hay'adaha iyo xarumaha waxay qortaan shaqaale oo kasoo kala jeeda deegaano kala duwan, bii'ado kala duwan, kala dhaqan ah, kala dabeecada ama kala aragti duwan. Marka dadkaasi kala duwan goobta shaqada isugu yimaada, lehna dhammaan kala duwanaanshahani, waxaa khasab ah inuu khilaaf yimaado ama uu dhaco. Khilaafyada ama isku dhacyada way dhacayaan, meel looga baxsanayana ma laha marka loo eego nolosha maalinlaha ah ee aadanaha. Hase yeeshee, marka uu yimaado khilaafaadka, maaha inaad ka hortag samayso ee waa inaad xallisaa una maaraysaa si wanaagsan oo wax ku ool ah. Dadka marka ay adeegsanayaan waxyaabaha keeni kara xalka munaasibka ah si khilaafaadka loo xalliyo, markaasi waxay awood u yeelanayaan joojinta khilaafaadka ama isku dhacyada si aysan mushkiladdu u weynaan. Casper Henson oo ah khabiir dhanka xalinta khilaafaadyada ah ayaa waxa uu yidhi in shirkadda ama hay'adda ama ururka uu lahaado hanaanka maareynta khilaafaadyada waa wax aad muhiim u ah, asaasina ah. Waxa uuna caawiyaa si hoos loogu dhigo ama loo yareeyo khilaafaadyada ama isku dhacyada shaqaalaha ee goobta shaqada. Haddaba, xalinta khilaafaadka waa qeyb aan sinna looga maarmin haddii ay tahay shirkad, hay'ad ama urur ama xarun shaqo oo jooga shaqaalo kala duwan. Midaana waxay gacan ka geysanaysaa kala saaridda shaqada wanaagsan iyo shaqada aan wanaagsanayn. Haddii aad tahay marka maareeyaha ama mulkiilaha goob shaqo ama xarun shaqo, maxay tahay tallaabooyinka muhiimka ah ee la doonayo inaad qaaddo si loo xaliyo khilaafaadyada soo kordha? Haddaba, halkan waxaan ku xusaynaa waddooyinka loo maro maareynta xalinta khilaafaadyada ee goobta shaqada. Waxaynu kusoo koobaynaa ilaa iyo 7 qodob. Qodobka ugu horeeya: xadididda isha khilaafaadka. Tallaabada koowaad ee xalinta khilaafaadyada ayaa waxay tahay in la xadido isha uu ka imaanayo khilaafka. In la ogaado sababta khilaafka ayaa waxaa awood loo yeelanayaa in la fahmo sida arrinta ku bilaabatay kuna weynaatay marka dambe. Intaasi waxaa sii dheer, waxaa awood u yeelanaysaa in labada dhan ee khilaafka ka jira ay isku mid ka noqdaan aragtida waxa khilaafka keenay. Si middaa loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay in labada dhan lagala naaqisho meelaha uu haraynayo khilaafaadkooda ee arrinta jirta. Sidoo kale, waxaa loo baahan yahay damaanad, micnaha inuu jiro isfaham labada dhan ah. Hubi inaad hesho macluumaadka ugu badan ee suurtagalka ah ee aragtida dhinac kasta. Badi su'aalo weydiinta ilaa aad ku kalsoonaato in labada dhinac oo khilaafka ka dhexeeyo fahmaan arrinta loo fadhiyo. 2, raadi inaad hesho goob ammaan ah oo khaas ah. Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan ama weydiiyaan, waa maxay qaabka loo xaliyo khilaafka si nabada? Si aad u samayso wadahadal wax dhisaya oo nuxur leh oo naajax ah, waxaad u baahan tahay inaad hesho bii'ad ku habboon wadahadalka oo ah goob ammaan. Waxaa daruuri ah si loo qabto wadahadal wax ku ool ah oo natiijo wanaagsanna ka soo baxda in laga fikiro waxyaabaha qaar oo laysku dayo wadahadalka ka hor in la helo goob ammaan ah oo qofka dareemi karo inuu u hadli karo sida uu doono oo khaas ah.
Waxa laga hadlayo aysan maqlin cid kale oo aan ahayn inta hawsha ay khusayso. Ha dooran xafiis ama goob ku lug leh ama u dhow mid ka mid ah dhinacyada ishaya. Goobta ha ahaato meel qof kasta ku dareemi karo ammaan iyo xorriyad uu ku hadli karo. Micnaha goobta inay ahaato meel dhexdhexaada. Qodobka saddexaad, si wanaagsan u dhegayso, qof walibana u oggolow inuu hadlo. Kadib labadan dhan ee ishaya, marka aad ku kulmiso goob ammaan ah oo khaas ah, mid waliba fursad u sii inuu ka hadlo waxa uu qabo iyo waxa maankiisa ka guuxaya. Dhan waliba sii waqti ku filan oo isku mid ah oo ra'yigoodana ku dhiibtaan ama ay ku hadlaan, iyada oo aan qofna laga fadilaynin qof kale. Laabtaada u fur si togan oo go'aan qaadasho leh inta kulanka lagu jiro. Haddii loo baahdo, deji xeerar asaasi ah. Qaadashada habkan waxay ku dhiirigelinaysaa labada dhinacba inay fikradooda u soo bandhigaan si furan oo daacada, iyo sidoo kale inay fahmaan sababaha khilaafka iyo xalinta khilaafaadkaba. Qaybtan 15aad ee Awoodis halkaasi haynuu joogo. Haddii uu jiro mashruucaad is leedahay waxay ku habboon tahay in laga soo hadlo, qaybta hoose ee faallada ama commentiska ayaad noogu soo gudbin kartaa wixii fikradaada ah. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.